Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Asxaabta aadka u badan oo nagu soo birta, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore inoola sii joogteen, waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalahay, xagga dhiirigelinta, like-ga, share-ka, commentiga waa dhankiina, anigana waa dhankeyga waa soo gudbinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo igala soconi kartiin xagga TikToka Fatima Salaad. Maasha Allah. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa cirkaas isla maray arrinkii iyo Xamdi Galgacal. Runtii arrinka asaga ah aniga Faaduma Salaad haataa saameyn igu soo yeeshay. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo clipyo aan hayo, laakiinse one thing aan idin leeyahay, dad badana igu soo aflagaadeeyay maadaama Xamdi ay tiri Daahir Calasow Faadimo Salaado iiga hiiliyey, which is annaga aana ogeen oo Ilaahay subxaana watacaala lee ogyahay, because of waqtiga ay sheegayso waa waqtigii Nacima Joker ay ku dhegneyd, aan anigana ayada dagaal kula jiray. Waa ay fahanteynaa umaleeya, anigana ayada dagaal aan kula jiray. Marka ayagana isku team ay ahaayeen, anigana markaas wiilkaas isma aanu garanayn, teleefonka ma hayn. Waa ay fahanteynaa umaleeya. Marka waan garani waayey waxaa hadalkaas isagaa ka keensiiyey. Midaa waxay istiri Faadumo, maadaama aad Daaroodkii hadda haaf adig kuwad wataan oo kuu ciyaarayaan, Faadumo iyo tolkeed isqabatiin ay tiri, oo la dhaho Faadumo Daahir Calasow way la socotaa ahaan ay ka wadatay. Marka waxay ka wadabo aniga wax saameyn ugu yeelanaysa maahan, qofta aan hayna waa la ogyahay. Xamdina markasta waxaa idiin sheegaa, ani wax xumaan uma qabin runta markaa idiin sheega. Just waxaan soo bixiyay waa reaction, laakiin iyada meelo kale la laacaysaa ya. Marka waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo bal gabdho beesha Hawiye ah oo maanta ka hadlaya arrinkeedu, siyaabo kala gedisan ooga hadlay. Marka balaan isla dhegeysano.
Intaad haddaa iska xirta, xaa kaa qaawiyey? Haddaa iska xirta, xaa ku qaawiyo baraha bulshada ku keenay? Waxaas wax macquula maaha. Tima anaad waxaad guriga ku sameeya iyo baraha bulshada xay keenay.
Hadda warkaa haysiisiino, fiiriyo, warkaa haysiisiino, garoon ma soo gelaysadee. Raxmo walaalay macaanay, awlaadaada korso. Ha Samsam Dayax, adigana gabartaas iska daa.
Saada, aniga dhegeyso. Saada, saada aba, ani mid baan necbanaa mogta. Aniga mid gabadhaas hadday wiilasha iska harto aan soo tiriyey, aniga ma haysto. Intay haysato se kama haraay. Shalay dad soo garab istaagaa ku jiro. Dhegeyse, no, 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 dad shalay aniga soo garab istaagaa ku jiro.
Gabadha hadlaysa Raxmo Cilmi waayo. Waxay leedahay Xamdi kama haraay ilaa ay ka harto wiilashii aflagaadaynayso. Wiilashana waxa waaye Roberta Calasow iyo Daahir iyay ku joodaa. Yes, wixi waaye markii wiil walaalkaa lagu dhegan yahay, qasab wixi waaye inaa u hiiliso ya. Marka bal aan dhegeysano. Waxaa kaloo meesha aan ka maqneen qoftii ahayd Zamzam Dayax haye.
Maalintii shalay soo garab istaageen aan u baahna ii caawiyey, maanta ayagoo baraha bulshada ugu jiidanaya habarteeda katanaa ka aamusay. Eva laba mid inay ii dayso, danaheeda kala qabsato, meeshay rabta aado, waxay rabta samayso. Haddaa kasoo dhamaysiin, aniga laftirkeyga inaan waqtiga ku dhumiyo caac iyo bac iyo soo ma jecli, dhinacaasa ka baxaa. Hadday diiddo soo maa, anaan ballan Ilaahay inaan ka reebo ilaa cagaa ay soo saarto dhulka. Ballan anaa qaaday, waxaan ballan qaadana weligay kama harin anoo dhamaystira. Labadaas mid ani ka rabaa, ha ka harto, ha dayso, anigana waa dayna. Inta wiilala magacooda u tirinaya ha ii dhaafto.
Wixii
Intaas kasoo dhameeya.
Taalaay walaaliyaaloo gabadhaan hadda
Raxmo waxay leedahay waad maqasheen ilmihii buuqi inay ilmaha moodka ay galaan ay ahayd mise ilmaha iska fogeeyaan. Marka ilmihii qaylinayo ee gabadha iisoo duubtay, walaashay, codkan oo iisoo dirtay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinayo. Markasta wixii socdo, maadaama ani markastaba online aan ahayn, markuu qof follow aad u tahay aad arki kuu soo dhici. Marka maadaama aan gabdhaha qaar ani follow aan isku ahayn, ma arka videoyadooda. Marka gabdha Soomaaliya waxaa jira wixii markaa socda intay iisoo duubaan, iisoo diraan xagga WhatsAppka iigu soo diraan. Marka maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Daruufay sheegatay, waxay tiri aniga iyadoo hilibkeeda karsanayso oo Jarmalka joogto oo nolol fiican haysato, dhibaatadan idaa isgelisay. Aniga waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay dartiis gabadha ha lagu dhaafo, ammaanna ha la siiyo.
Sax.
Okay, hal mar aan hadlaa marka. Saado, dhegeysa abaayo. Gabadhan shalay waxay ahayd gabar baraha bulshada intay Hawiye kasoo qaadeen, ayadoo naag Hawiye ah, balse la ciidayo, la rafaadinayo, la bahdilayo, in lasoo qaaday Gorgaarto qabiil la yiraahdo ee ka dhalatay, WhatsAppyo loo sameeyey.
Gorgaarta waa qabiil jiro horta, daata ayaanaan rabin inaan usoo koree. Gorgaarta waa qabiil jiro.
Waa fadhidaa, hoosay fadhidaa, dhegeyso.
Ayaa
Dhegeyso, waa saar rif oo kusoo saaraa rif. Waxaa ku dhahay naagtan ayada naag Gorgaarta ah ee shalay lagu caleemo shubay, shalay Hawiye sitay. Qofka Hawiye wuu khilaafi karaa, qofka Hawiye wuu kasoo horjeesan karaa, qofka wuu ku dacaydeyn karaa. Warka isma saarno. Hawiye haddaan leedahay anagu kaftan ma naqaano oo waxaan nahay dadan kaftan aqoon, nalama kaftami karana. Taas waa baab kale iyo beej kale. Xamdi shalay Ogaadeen calankiisay gubtay ayadoo ninka xaraysan oo Qays la yiraahdo. Ogaadeen way fiiriyeen, way ka tageen. Maanta raggay wacayso.
Kamay tagina, waa dileen.
Horta aamur inaade.
Raxmo Cilmi waxay tiri kamaysan tagina, way dileenay tiri. Haye.
Maanta Xamdi naagta gantaala, nin gantaalaha ku tuura waa nin Ogaadeen ah. Boy boy, maxaa waxaas gaariso, waa nin Ogaadeen ah. Shalay ninkii calankiisa gubaysana waa nin Ogaadeen ah. Horta nasabnimo taasaa la yidhaahdaa. Maanta hadday ku cayso Dhegeyso, maanta hadday ku cayso
Waa weliba Coolyahan waa wiilkaas, coolyahan waa.
Hay'adda calanka Puntlandna way gubtay, calanka Puntland.
Dhegeysta, waa soo wada.
Gabadhan waxay leedahay kuwii ay daraad calankooda gubtay aawo maanta gifti u diraayo ee iska daaya ahaanay leed. Gabadha ma garanayo hadlaysa, aqoon uma lihi. Gabadha iisoo duubtay kalow falowta magaceeda hataa ma arki. Marka waxay leedahay iska daayay tiri ahaan dadkiya wiilashan Ogaadeen runtii oo gabadha giftiga u diraayo. Waa run, way u diraan. Waxaa kaloo u dirto SJ oo ayadana gabar Daarood oo Majarteena u dirto. Waxay ugu dirayaan waa hooyo dhibaato sheegatay. Xamdi ma lahan tomorrow hana soo amaanta ma lahan, and they know waxa ay samaysay already, way ogyihiin. Laakiinse maadaama hooyo dhibaataysan ay tahay oo dhibaato sheegatay, haddana tiri beeshayda kuma jirto social media, wax ii ciyaari ma lahan, in ay u ciyaaraan. Waa ay fahanteen malaya, halahaasay ugu diraayaan.
Ay sugtaan. Maanta hadday ku helayso Hawiye cayso, diyaarado loogu diraayo, maxaa ku dhibado Hawiye ah ayadoo naag Hawiye ah? Daaro shalay harmay seexinin, way jiiday, balaqooday ka kacday, say doonta yeeshay. Maantan Daarood baa hayay tiri. Habeen madow baa laga dhigay number one. Habeen madow ayaa calanka loo taagay. Taana Daaro umay dhalanine, nasabnimadaa lis dheer yahay. Okay, nimanka Hawiyaan usoo haray. Gabadhan waa shaksi gabar Hawiye ah. Hadday tirada caana la gatay, annagaa ka celinay. Hadday tira ilmaa la caayay, annagaa taagan. Dumarkii Hawiyaa taagan, ayagaa difaac ugu filan. Waa dumarka Hawiye markay yihiin ayaa difaac ugu filan. Waxa ayaan darro ah oo ceeb intaa la eg ay tahay in xalay intii loo tegay la duqeeyey, lagu duqeeyey magaca Hawiye. Bal hadalkaa u fiirso.
Xalayta waxay la ciyaareysay, like markay ay leeyihiin clip waxaan arkay la ciyaareyso nin Carabe, Xamdi game ay la ciyaareyso. Dhanka kale waxaa kasoo maray Roberta Calasow, ninka Carabta uu hiiliye si uu Xamdi ugu bahdilo maadaama ay kasoo horjoodsatay beesha Hawiye. Waxaa u hiiliyay iyadana Daaroodka. Marka meeshaas waxay idin tusaysaa Xamdi inay say doonto ka samaysan karto Hawiye, Daarood labadaba iyadaa maamulato. Ku durduri walaashay, ku soco. Haye ya, labadaba iyadaa ka aqli badan wallaahi. Haye.
Lagu duqeeyey magacii Hawiye. Ragga duqeeyana raggii shalay aan ku tashanaynay inay ahaayeen. Waa kusoo qabanaa sis madax ee shalay ragga aan ku tashanayna maadaama ay ahaayeen. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ceebta waxaad dhex fadhidaan lixilo ah, lixilo cambar ah ayaan dhex fadhinaa. Xamdi waxay nooga guulaysatay karbaashkaad karbaashteen. Xamdi karbaashkaad karbaashteen oo lacagtiina ah. Xamdi waa naag, rasaas ma sidato, hub ma sidato, qof ma tooganayso. Xamdi afay wada tahay, afka iskaga celiya. Hadday Daarood difaacdana, Daarood bay gashay. Daarood ha ka urinine, Daarood banaanka u taageen. Markay hadda tiraahdo SJ, kor bay taagan tahay, saasay ugu shubtaa. Markay boy hebel ay tiraahdo, waa ninka Ogaadeen.
Soo qabo, Ruqiyo, soo qabo.
Usoo tuuraa ka Dhulbahantaa usoo tuura. Marka bilaa caleyga Hawiyow, gabadhiina maanta inaad duqaysaan hadday kartidiina qatay ceebtiina lacagtiina tuseena awoodeena kaa kafta maane.
Adi Rajina, maanta dhan intaas leeyahay kusoo celcelinaya.
Ceeb iniga xiran.
Regina.
Yes, way dacweyn, Rajina, waa ka wada hadalnay.
Saadow abay, waxaa intaa ugu soo
Nin naagtiisa iyo reerkiisa la ceebeeya leedahay waa qaldanayd. Soo ku qaldanaa reerkiisa la ceeb looga raadsanaya.
Markaa soo gashay isug Raxma, Raxma, isug Rajino, ilaa saaka markaa lifeka soo gashay wixii gardaraa waa la qaatay. Waxaa lagu yiri waa gardara, waa la qaatay, wixii gar ana adiga qaado waa ka hadashay.
Waa gardaro, waa gardaro, anaa ku dhahay waa gardaro.
Bes haa, waa la qaatay.
Ama raggiina shalaadida furtaa inaasay qabsadaan, maxaa ka hadlaysaa?
Hadda waaye mawade markaa adiga Rajino
Maya, raxma kaada waxaan ku leedahay waa gardaro. Naa ninkaan naa gardaro ku taagan yahay. Naag nin Hawiye dadka waa qalad. Nin Hawiye naag inuu shaatiga ku dhago waa qardaro, gardaro. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?
Hadda way dhamaatay, hadda arrintaas way dhamaatee.
Soomaaliya sababtay la degi leedahaa waxaa mataqaanaa wiilasha intii la dulmiyo in la dhaho xaquuqul insaanka way leedahay labada dhinac. Ma jirto wax la dhaho nin waa ee naagaa ta. Wiilkan kuma caayin, kuma cadaabin, reerkiisa iyo noloshiisa dhex gashay, cadaan yaruu ku maya, reerkiisa dhex gashay, cadaan yaruu ku tusay. Xor buu u yahay.
Ilmahoodii qayli.
Taageero xor buu u yahay, lacagtiisa asaas kale xor u yahay, meesha ku shubo xor buu u yahay.
Rajina, hal mar isug abaayo, Rajino iyo Raxma, hal mar isuga. Waxaasoo dhan wax ku fiicana idiin sheegaa. Xamdi hadday lacag ku helayso inay Hawiye cayso, high class ku noqonayso oo guryo ku dhisanayso, ani waxaa idin dhilacay wax ma dhibayseen gabadhan faraha laga qaado.
Aba qofka abaya.
Abaayo, hal mar aan hadla bal.
Samson ay hadal.
Regino, hal mar abaayo, wax yar daqiiqaday markii fiicantaa meesha igu saartaana jira ani beejkaaga adaa ani markii jirta ani beejkeeda.
Gabadhan waxay leedahay hadday ku helaysa milyuumaad, hadday ku helaysa caayda Hawiye oo wax lagu siinayo, hal iska dhaafay leedahay. Ya, bal aan dhegeysano.
Meel walba taagan niman Hawiyaa soo qaaday, waxay u sameeyeen guruubyo, waxaa loo sameeyey meelo, waxaa loogu wacay niman la yiraahdo ee Hawiyihii Xamar xaniyaha ugu waaweynaa loo wacay. Allah u naxariistay Cali Mahdi baa ka mid ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Cali Mahdiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah niman badan dhaba, niman badan waxaa ka mid ah oo Daarood ah ee Hawiye, Hawiyaha ka wada qabiilada Hawiyaha waaweynaa ka mid ah ee caana shubkoodii, caleema shubkoodii waxay ka dhacday magaalada Muqdisho in laga soo qaaday ilaa eelaboorka Xumbaar loo soo shirbay. Waxa usoo qaadan waxay ahayeen nimanka Hawiye isma saarno, waa Habar Gidir, waa Abgaal, waana Sheeqaal. Hawiye kale kuma jiro.
Mursadaa ku jiray. rag La soo kireeyay ahaayeen walaalay macaani.
Kuma jiro.
Hadda annaga dhexdayna ma inta isku soo noqono iska shifno, ma iska shifaynaa walaalay? Raggaas inta rag lasoo ijaaray, macawiisyaha loo soo gaday, lasoo cimaamaday oo maxaan ku irahdaa ijaarnaayay ahaayeen oo lacag qaatay walaalay.
Maanta sharaf xumo kuguma aha niman waaweyn oo Hawiye ah oo magac leh, iimaan ku jiro, iimaan Abgaal Cismaan oo dumara ku jiro, niman malaaqa ku jiro, ugaasaa ku jiro, raggii Hawiye ugu waaweynaa hadday intay lacag dhaafsadaan nasabyadooda soo afxaal caay iyo falxumo uma aha. Adaa ku weydiiyey.
Adaa booskaas na gaarsiiyo haay walaalay.
No, adaa ugu tala gashay saad u leedahay marka nin Hawiye oo caana
waayahay marka sheegna waa ilaahay, shitana waa ilaahay.
Su-aashan kaaga jawaabaya, dhagayso. Nimanka duubay ciddan waa nimanka ugu weyn oo Hawiye, Habar Gibira ugu waaweyn, Abgaala ugu waaweyn. Iimaanka Abgaal Cali Mari, Allaha u naxariistee, xafladda 300,000 ku bixisay maanta waa iga hooseeyaan. Ninka miiska saaraya buu ahaa ninka yidhi waa koroonaha iyo waxaa dhadhibka ee Farmaajo ha naga baxo, oo markuu naga baxo aniga xafladda dhigaya ma dhibaan si Alla u timid wuu galbaday. Waxaase kuu sheegayaa raggan waa Hawiye dhalada, tii diidi lahayd iyo tii yeeli lahayd Hawiye iga waaweynaya qaatay. Anoo yiris waxaa ii sheegaa wixii iga waaweynaya adoogay ka waaweynaa aa dhabar ku ritay. Ma fahmaysaa? Hawiye shalay Daarood, raggan waxay la dhaqmeen Daarood, waxay la dhaqmeen Waqooyi, waxay la dhaqmeen Isaaq, cid kastee la dhaqmeen. Maanta waa burgaarta tiraadeen waa Urur firi.
Regina. Rajin.
Suga ku dhamaystire.
Waa dhamaystiray, aan wax weydiin.
Abay, suga.
Waxaaba doodii weli ka taagan tahay dhalashadii run miyaa mase been miyaa ayuu ka doodayaanbo.
Anigu gabar run ahaan wataa.
Okay, ani waxaan kaa rabaa marka su-aalaan ku weydiiyey. Marka ninka ugu ee Hawiye markii la dhaho, horta Mursado kuma jiro. Abara soo horta Mursado kuma jiro, Mursada kuma jiro.
Haddana Mursada maa bixisay weera horta.
Horta maqal, horta maqal, horta maqal, horta maqal.
Samsam Dayax gaal jecel soo gal, anigana waa baxay.
Daarood waaye, samdax Daarood waxay kala
Walaahi dadkan abtirkoosay ahaan lagulaha Muransade Hawiye maahan, Maxamed Gargaarto waa Hawiye, laakiin Muransade markii laga bixiyo, Muransade ma ku jiro Maxamed Gargaartihii lagu lahaa. Haddana waxay leedahay Muransade waa curadkii Hawiye. Marka ma fahmin.
Ani kale ma jecel war Jamaican Jamaican.
Yep.
Car ma dhibaan ha soo meher.
Ima banaanay markii la soo furo Allaha gaarsiyaad waa lay qabaa baasha imin garateenine.
Ma laysku dheelaahe, ma laysku dhee waaydaadi bootada banaanka laga xaqiiqada xaqooda banaanka ha loo dhigo cidaasay.
Ani hadda waxaan ku hayaa
Waryaa Hawiyow, hunguri badniya ku haysee, ma dhibaan inaad saxankiisa ku raadsaday xaq u lehe.
Aniga waxaan ku
Waryaa dalka ugu badan.
War aniga laba kelmadaan dhaa waan degayaaye.
Deegaanka dalka ugu badan ay leeyihiin ma dhibaan dadlaan dheerayaal waaye. Hawiye inay hoos galaan uma baahno, Daarood inay hoos galaan uma baahno, Isaaq inay hoos galaan uma baahno. Ha loo daayo.
Ayaa Xasan Qaasim waxay leedahay Hawiye ma ahanay leedahay.
Loo siiyaa.
Ayaan give me a moment. Ayaan give me a moment. Waxaan rabaa inaan dhawaan degayaaye. Kowdhan.
Yep.
Hadda horta waxaa laga hadlaya Xamdi baa laga hadlaya. Hadda isar iyo nasab baa gashay. Intaan ayagaa isheegto intaa walaaleen hala dhaafo, nasabyadooda ha loo dhaafo. Waa dad Hawiye, waa dad Gargaarto.
Intaasaan dhuwa yani haa wixii lagu diiday.
Maya, waa
Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye haddaad ogolaatay walaalay ma dhibaan ma
Aniga hal baa ku sheega. Ani waxaan ku hayaa meeshu Iimaan Abgaal gogol oga dhigay Madhibaan waa niman Hawiye.
Waa dulan raadis, waa dulan raadis. Ma dhibaan haka oo Abgaal.
Naag diidi kartana ma jirto Hawiye.
Imaamka Abgaal 30-kii sano la salaagayo boo soo joogi, xabadna kama dhihin, waana la qarxay intaas sane. Hadda ma dhibaan umaxa waa dagaal u yahay, ma beera is sheegaynaa.
Ayaa waxay tiri iimaanka Abgaal ku taa 30 sano la qarxaya wuu joogay, waxa kamuu dhihin kutma ma dhibaanku wax ka dhaha.
Ani waxaan ii hayaa Hawiyow
Waa ituur, waa isdejin.
Dhowr kaliba iisoo durtay gabadha iisoo dirtay, wuu fara badan yahay marka.
Annagana soo gal.
Soo guura, soo guura, guura.
Rajina, Rajina, abaa hadda mawduucan horta nasabiyadda la
Anyway, meeshaasaan ku joojinay. Wixii dambe waan dhageysani doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo next time. Waxaan idil wixii waxaa keenay Xamdi iyo arrinkeeda. Xamdi siide soodhe, Xamdi waa Xamdi, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashe. Wixii la siinayo ha la sii, laakiinse Daaroodo Xamdi wanaag ha ka filanin. Yesterday gabdhaha Hawiyaha waxay u kacay iyo raggoodaba lacag siiyeen, wax kasta u sameeyeen, heeso usoo qaadeen, baadiyo u sameeyeen, everything. Waxaa artay ugu jawaabtay inigana same unbay idinku sameyni doontaa. Marka waxba ha isdhiganina, run ha u malaynina. Marka kheyr iyo barwaaqaa idin rajaynaya, laakiinse gamekuu ciyaara sadaqa idiin tahay maadaama ay dhibaato badan sheegatay, laakiinse ammaanteeda ha ku raaxaysanina. Ya intaasaa idin leeyahay. Waqti hadiin wacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.